Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Waa barnaamijkeenii milicsiga taariikhda iyo ahdigii tegey. Waxaynu ku soo qaadan doonnaa barnaamijkeennan carwooyinkii ay Soomaalidu qarnigii 20aad bilowgiisii ilaa dhexdiisii ay ku keyn jireen qaaradaha Yurub, Amerika iyo qaaradda Australia. Waxaynu barnaamijkeennan ku soo qaadan doonaa laba kooxood oo xilligaasi deegaanka Berbera ka qaadi jiray carwooyinka oo geyn jiray qaaradaha Yurub, Amerika iyo Australia. Waxaa jiray labadaa kooxood, waxaa ugu caansanaa koox la odhan jiray Hormuud oo uu madax u ahaa Xirsi Ciga Goorse oo loo yaqaanay Carwo. Magaca Carwana ugu baxay bandhig faneedka dhaqanka ee uu qaaradda Yurub kolkaa kooxda madaxda ku ahaa ay in badan ku soo bandhigeen fagaarayaasha waaweyn ee qaaradda Yurub sida Baris, Hamburg, Manhattan, New York oo ay ku soo bandhigeen 1901dii, Coney Island oo ka mid ah jasiiradaha New York oo iyadana ay ku soo bandhigeen carwooyinka hidiya dhaqanka. Dukaanka weyn ee u dhow Target waa dukaan weyn oo ka caana dalka Maraykanka iyo adduunyada in badanba, halkaasi oo ay degmo Soomaali ka samaysan jireen. Waxaynu iyadana dee ka hadli doonaa oo amuur xiise weyn leh doctor la socday, macallin la socday kooxdaasi Hormuud oo la oran jiray Maxamed Nuur, oo 1912kii kolkuu iskaga tegay carwooyinkii ka noqday isaguna professor wax ka dhiga jaamacadda Hamburg, afka Jabartiga loo yaqaanay kolkaa Herar lagaga hadli jiray iyo afka Soomaaliga iyo Carabigaba ah. Run ahaantii Maxamed Nuur waxa uu kooxda ula socday macalinnimo oo caruurta ayuu qur-aanka u dhigi jiray dadka nacam Soomaalida ah. Kooxahaasi wakhtigaasi Yurub u baxayey ee hidiya dhaqankooga iibinayay waxay koox dhaqankooga iyo diintoodaba aada u ilaashada. Markaad sawiradooda aragtid amba muuqaaladooda aad daawatid, waxaad arkaysaa labadii go' ee caddaa ee Soomaalidu hidiya dhaqanka ay u lahayd oo ay xidhan yihiin, iyo dumarkoo dharkii hidiya dhaqanka Soomaaliya xidhan, iyo caruurtii yaryarayd oo labadii go' iyaguna xidhay, hablahana mid looga dhigay top. Jawga wakhtigaa ay tegeen waynu garan karnaa, waa jow dee qaaradda Yurub iyo America xilliyada qaarkood ay ku hagaagi jireen waa xiliyo uu baraf dhacayo. Haddana dad marnaba labadooda go' baad ku arkaysaa, sida sawirada aanu barnaamijkan idinku soo lifaaqi doono aad ka arki doontaan. Run ahaantii kolkaa Maxamed Nuur wuxuu ka mid ahaa macalimiintii ardayda iyo haddii Ilaahay yidhaahdo kooxdaba horwaday diintooda, dadka fagaarayaasha bandhiga ay ku soo bandhigayaan ruwaayadaha amba hidiya dhaqanka. Waxaa caruurtii yaryarayd oo kolkaa qur-aankii iyo diintii loo dhigayo. Maxamed Nuur midda kale, dhinaca kale wuxuu ahaa waxaan la yidhaahdo ethnographic, nacam, dhaqankan ay u tegeen ee ah dhaqan ka duwan iyo dhaqankoogii siday isku qaban lahaayeen, mutual relation baa la yidhaahdaa, si la isku qaabilsin lahaa taasuu u qaabilsanaa. Run ahaantii barnaamijkeenu kolkaa wuxuu diiradda saari doonaa waa carwooyinkii Soomaalida ay ku iibgan jireen dhaqankooga. Orid waxaynu iyadana geli doonaa kooxda iyaduna la odhan jiray Suldaan Cali, oo iyaduna koox 100 ka koobnayd ahayd oo bandhig faneedkeegii ku soo bandhigtay 1904tii bishii May.
Magaalada Bradford ee gobolka England ee galbeedka Yorkshire, halkaasi oo Suldaan Cali inan ugu dhalatay la yidhaahdo Khadiija Yorkshire, September bishii sagaalaad 13-keegii 1904-kii. Waxaynu kaloo aynu barnaamijka Suldaan Cali oo qeybta labaad ee barnaamijka noqon doona aynu ku geli doonaa gabadhii iyaduna iyadoo masraxiyadda jilasay, masraxiyadaasi Bradford 1904-kii laga dhigayay, 1904-tii gabadhii ku dhex geeriyootay oo ahayd gabadhii muslimadda ahayd ee ugu horreysay ee lagu aaso magaalada Bradford, ee xabaalaheegana qur-aanka loogu qoro looxa ka taagan, amba xabaalihii muslimka ee ugu horreeyey. Gabadhaasi oo la odhan jiray Faadumo Cabdi Bedel baa la odhan jiray. Barnaamijkeenu kolkaa waxaynu ku soo qaadan doonaa labadan kooxood oo kooxdan Hormuud ee Xirsi Ciga Goorse uu garwadeenka ka ahaa waxay ka tegi jireen magaalada Berbera. Raggii caanka ah ayee ku jiray waxaa ka mid ah Cumar Xuseen Goorse amba gabayaagii weynaa ee Cumar Australi. Waxaa ku jiray Maxamed Nuur oo macalinkan aynu ka soo sheekayna ah. Maxamed Nuur wuxuu ku dhashay magaalada, waxaan ujeedaa, wuxuu ku dhashay deegaanka Berbera, gaar ahaan deegaanka Bixin amba Bixin Duule sida loo yaqaano, 1881-kii ilaa 85-kii inta u dhaxaysa ayay kolkaa diiwaanka taariikhyada laga haya ay sheegayaan. Kolkaa waxaynu dul joogsan doonaa kooxda Hormuud iyo xilligay bilowday ayaynu dul joogsan doonaa. Kooxda Hormuud waxay carwageynta bandhigfaneedyada hidiya dhaqanka qaaradda Yurub, Australia iyo Ameerikaba ay bilowday qarnigii 19aad amba sanadkii 1887-kii. Waxaa jiray kolkaa oo qandaraaska siiyey inay carwooyinka keenaan bandhig faneedyada, sida wakhtiyadan iminka Somali Week oo kale la yidhaahdo, nin Jarmal ahaa oo la odhan jiray Carl Hangebek baa la odhan jiray run ahaantii, oo baag weyn ku lahaa kolkaa magaalada la yidhaahdo Hamburg. Baaggaasi oo uu ka dhaxlay aabihii ayaa baaggaasi berigii hore wuxuu ahaa baag xayawaanada lagu daawado, laakiin wakhtigan uu qandaraasyada la galay kooxda Hormuud iyo kuwo kaloo ka socda Sudan iyo kuwo kaloo ka socda Masar iyo kuwo kaloo ka socda Hindiya iyo kuwo kaloo ka socda wadanadan Ashiyada ee indhayarta ah, ayaa waxaa loo bedelay meel la yidhaaho human zoo. Waa meel lagu daawado bini aadanka. Carl Hamburg wuxuu bilaabay 1870-kii buu bilaabay, oo kolkii hore wuxuu ka keeni jiray dee dhulkii ballaadhnaaye, dee intaanu dee Ingiriis iman ee Soomaalida wuxuu ka keeni jiray xayawaanka. Iyo kolkii dambena waa kan qandaraaska la galay inuu kolkaa Hormuud ayuu la galay, oo Hormuud, kooxda Hormuud ee Xirsi Ciga Goorse, kooxdaasi oo Berbere, magaalada Berbera ka iman jirtay. Iyadana waxaynu arki doonaa muuqaalka Berbera wakhtiga ay u ekayd, waa 1887-kii ilaa 86-kii sida u ekayd iyaduna. Kooxda Hormuud oo barnaamijkeenu ah kooxdan dee aynu qeybta koowaad ku bilaabano, waxay markay Berbere ay ka tagaan, markab ayaa kolkaa ku qaadi jiray. Markabkaasi waxaa la socda guryo Soomaaligoogii bay wataan oo aanay dhigta iyo udubkuna aanu ka maqnayn, aloolkuna aanu ka maqnayn, maacuunkii wax laga cunayey, ha noqdaan xeedhooyinkii, ha noqdaan dharyihii dhoobada ahaa, Ha noqdaan hugii dhaqanka ay u lahaayeene labadii go' iyo kuwii ay haweenku. Kolkaa kooxdu haween iyo ragba way ka goobnaayeen. Da'doodu 20 jir ayay dhalinyarada rag iyo haween ahaayeen, amba kuwo kasii yaroo 15 jira. Waxaa la socotay rag waaweyn oo odayaal ah oo iyaguna abwaaniin ah oo mustambeed u ahaa oo farshaxanka iyo fanka iyo waxyaalaha lasoo. Waxaa dhinacan waxaa socday caruurtii oo iyaguna ka qayb ahaa bandhig faneedka, iyagoo qur-aankii akhriyaya, iyadoo Maxamed Nuur qur-aankii u dhigayo. Kolkaa magaalo kastoo ay tagaanna waxaa looga samayn jiray degmo Soomaali ay markaasi guryahoogii Soomaaliga ka dhisanayaan, hidiya dhaqankoogii, qeyb tukaama ah oo ay ku iibinayaan dheriya ha noqoto, haragii shabeelka ha noqoto. Dhinac kolkaa baayic mushtar bay ka ahaayeen, dhinacna contractors bay ka ahaayeen, dad qandaraas qaatay oo kolkaasi la siiyo commission wax la yidhaahdo ku leh kambanigaasi oo Carl Hagenbeck uu lahaa. Kambanigan run ahaantii waxyaalaha uu ka caawin jiray waxaa ka mid ahaa, Berbere markay ka tagaan waxaa la geyn jiray Alexandria. Alexandria waa laga qaadi jiray kolkaa magaalada Marseille. Kolkaa qalabkooga oo dhan iyo waxoogaba iyo agabkooga caymis baa loo gelin jiray, hadduu guri ka gubto, hadduu maacun wax ka noqdo, iyo haddii nafsadda uu dee mid ka mida kooxda carwooyinka uu wax noqdoba, caafimaadkiisii iyo haddii ay dhibi ku timaadaba, geeriba, intuba dee halkaasay ka iman jireen oo waxay lahaan jireen magdhow oo wax la yidhaahdo. 1901dii ayaynu soo qaadan doonaa kooxda Hormuud iyadoo kusoo degtay jasiiradda la yidhaha Coney Island oo New York ku taalla. Oo Targetka hortiisa waa dukaan weyn oo kolkaa Maraykanka iyo dee adduunyadaba imika ka caana baa ku yaala. Ayay halkaa gurya Soomaaligoogii iyo dee degmo Soomaaligoogii ay ka samaysteen oo la yidhaha Somali Village. Run ahaantii kolkaa halkaasaa lagu soo booqanayay oo la daawanayay dhaqankooga, heesahooga. Suuqa weyn ee Manhattan la yidhaahdo Park, New York Park, beerta weyne ku taalana waxay ku qabsadeen 1901 dhaantadii ugu cajaa'ibka badnayd. Fanka waktigaa laga duubay ee lagaga duubay codka amba codduubaha la yidhaahdo gramophone baa la yidhahdaa. Kolkaa waa bahal sida microfoonka oo kale u samaysan rikoorka. Haddii aad codadkaasi heesaha iyo gabayaaga nacam aad dhegaysatid, aad ayaad ula tacajabaysaa. Xagga misiga kolkay heesa waxaa u timi jiray oo la socday niman Hindiya ayaa la socday. Run ahaantii barnaamijku waa inoo sii socon doonaa. Barnaamijkeena intaasi ayaynu qeybta koowaad ku soo gebagabayn doonaa. Halkaad kala xidhiidhasaan waa website-ka yaga www.arabsiyatimes.net. Waxaanu idin leenahay ismaqal dambe oo wacan. Barnaamijka qaybtii labaad waxaa idiin soo jeedinayey aniga oo ah Khadar Jaambiir Cige. Isma dhaafno.